Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirweynaha dhiirigelinta maalgashiga kalluumeysiga. Shirkan oo bilowday maalintii shalay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xarunta Dhaxreeb, waxaana xiritaanka shirka maanta kasoo qaybgalay wasiiro, inta badan ganacsatada ka ganacsada kalluunka iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxda bangiyada iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ee lagu casuumay xiritaanka shirka. Waxaana labadii maalin uu socday shirka maalgashiga kalluumeysiga lagu faaqideeyey muhiimadda kalluunka u leeyahay dalka iyo sidoo kale caqabadaha ku gadaaman in si saxa loo jibaaro kalluumeysiga dalka. Waxaana horeen goobta ka hadlay gudoomiyaha Dhaxreeb Professor Bafo iyo sidoo kale gudoomiyaha rugta ganacsiga.
Xaruntan Dhaxalreeb waxaa la aasaasay bishii December 2018-kii. Decemberta tan maanta aan ku jirno caawa waxaan u dabaaldegaynaa 5 sano guuradii Dhaxalreeb. Waxaana aan kaloo aan rabaa inaan meeshaa ku darsado, markii aan asaasaynay falsafadihii aan ku asaasnay waxaa ka mid ahayd inay tahay ra'yiga lagu dhisay xaruntan ra'yi Soomaaliyeed, dadka ka shaqeeyana ay yihiin dad Soomaaliyeed. Ilaa iyo maantada tan 60% dadka ka shaqeeya waa mutatawiciin.
Waxa u horeeya oo dadkeena kalluumaysiga u baahan yihiin, waxaan dhihi lahaa aniga, kow waxa waa infrastructure in la helo. Haddaan wadooyin la helin oo wadooyinkaasoo badeecadu, ma ogtahay, Xamar kaliya lagama kalluumaystee, ilaa Baraawe, ilaa maxaan ku irahdaa Xiis iyo Maydh, ilaa iyo Berbera, dhulkaasoo dhan, ilaa Jubbaland, dhulkaasoo dhan xeebuhu waa isu socdaa kalluunku. Xeebahana waxaa la rabaa inay isu maraan oo la helo waddo fudud oo lagu soo qaado. Waxaa ku xiga in la helo gaadiidka qaboojiyaasha ahaa oo ayagana qaadi jiray, maxaan ku irahdaa, kalluunka.
Dhanka kale, wasiirka qorsheynta Bena Bena iyo sidoo kale wasiirka kalluumeysiga dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in kalluumeysigu uu ka mid yahay meelaha ugu badan ee dowladda Soomaaliyeed ay ka heli jirtay lacagaha, balse sanadihii dambe uu dib u dhacay, taasina keentay dhaqaale yarida dalka ka jirta.
Soomaaliya waxyaabaha ay ku faani karto marka la fiiriyo khayraadka Ilaahay uu siiyey waxaa ka mid ah shirkan howsha loo joogo shalay imaada oo ah maalgashi. Soomaaliya badda ugu dheeray haysataa, siduu qof kasta u sheegay. Baddaasna waxa khayraad ku jiro waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed, dowladooda iyo shacabkaba iyo inta ganacsataba siday ugu faa'iidaysan karaan oo ugu fiican inay ugu faa'iidaystaan, dhaqaalana ka soo saartaan, kula noolaadaan ayuu Ilaahay noogu manaystay nimcadaas.
Doorkiina waa ka maqan yahay bangiyada haddii aan lahaayeen sharikadaha waaweyn ee dhaqaalaha haysto inay maal gashadaan ee infrastructureka kalluunka. Runtii lacag badanna waa laga helayaa, waana ka sahlan yahay ganacsiga kaleeto sidaan ogsoonnahay.
Qaar ka mid a kalluumeysatada iyo sidoo kale khubradii kale ee shirka kasoo qaybgalay oo ayaguna dhankooda cabiray ayaa soo jeediyey talooyin muhiima.
Ciyaalku waxay ku leeyihin, haddii badda aan baran, xaggee aadaynaa, xaggee uga shaqaynaa? Taasaa dhib ka taagan yahay. Marka waxaan rabaa Injineer Xuseen Cali Axmed iyo Moogo iyo qabiirin balan meesha fadhiyaan in ganacsatadeena Soomaaliyeed ay nooga faa'iideeyaan dhaqaalaha kalluumaysiga.
Runtii dowladdu waxay u diyaargaraysay siyaasad oo lagu hagaayo barnaamijyadaasi, fursadahaasi oo jira, taas oo ah in la abuuro shaqooyin oo dhinaca badda ah, in dakhliga lacag adag oo kasoo gasha kalluumeysiga kor loo qaado, in la ilaashado naftigiisa khayraadka.
Sanad Karaama, warbaahinta qaranka, Muqdisho.